Jaaliyadda Soomaalida ee South East iyo mas-uuliyiin ka tirsan booliiska Amsterdam, xubno ka socda dowladda hoose iyo hay-adda ProDemos ayaa habeenkii Arbacada ee 22-ka bisha Oktoobar ku kulmay shirweyne ballaadhan. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey bulshada Soomaalida Amsterdam, gaar ahaan degmada South East, iyadoo ujeeddadu ahayd in la xoojiyo kalsoonida u dhaxaysa booliiska iyo dadka Amsterdam, la wadaago waayo aragnimada iyo in la dhiirigeliyo ka qaybgalka doorashooyinka 29-ka Oktoobar ka dhici doona dalka Netherland. Kulankan waxaa furay Faadumo Shariif iyo Sahre Ibraahim Weheliye oo ka tirsan mas-uuliyiinta jaaliyadda Amsterdam ee gaar ahaan degmada South East.
Booliiska waxa ay yihiin ayaga ahaan, dad ahaan, intaysan ku imaanin qofka inaanan la iloobin inuu qof yahay, inuu dhar wato, laakiinse asaga naftirkiisa asoo ooyay ama asoo soo dagaaltamay ama asoo markaas naagtiis kusoo qaylisa, adigana waxaa lagu weydiiyey markaas etnisch profileren ay ugu sameynaysaa asii leedahay, dus het gaat allemaal niet goed. Dus inaa magaciisii kastoo in la dareemo inuu qof kastaba oo dhar soo gashto inuu dhar kaliya ahayn, laakiin qof kaloo bini aadan oo qalbi leh, oo maskax leh oo dareen leh inuu yahay. Haddaa isla wada shaqeynane inaan iscaawi karno.
Marka hal qofna wax ma qaban karo ama laba qof. Qof walba wuxuu leeyahay adduunkan talent wax la yirahdo ama wuxuu soo gudbin karaa. Hooyo kastoo guriga joogta, aabbo kastoo guriga jooga, magaalada jooga, waxbuu soo gudbin karaa. Dhalinyarada, carruurta waxbay nagu soo kordhi karaan. Qof walba shaqadiisa haddii uu qabsado oon muxuu ahay aan ka wada shaqeyno wanaageen iyo horumarkeena, meelaan wada gaarayna. Laakiin haddii qeybna fadhida, qeybna la fiirsado, qeybta dhaqdhaqaaqaysana marka dambe way fadhiisanayeen. Marka waxaa isku daynay inaan kulligiin qof walba shaqada meesha uu ka qaban karo uu ka qabto.
Waxaa sidoo kale hadal dhiirigelina ka jeedisay Fatxiye Cabdi, xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha dalka Netherland ee PvdA, ahna mas-uul sare oo xisbigaas ka mid a. Waxay sidoo kale Fatxiye bulshada siisay talooyin ku saabsan muhiimadda ay leedahay codbixinta iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka dalka Netherland.
Asalaamu calaykum. Aad baan mahadsan, aad baan faraxsanahay maanta idinkala joogo. Magacaygu waa Fatxiya Cabdi. In af Soomaali ma ku sheegay, in af Holandiis macal dadka kaaskiinay maqli karoon waxaan ka sheekeynayo. Week bana hadhay doorashada Carabada Arbacaha 29-ka waa doorashada Holland. Waxaa aad muhiima community inuu vote gareeyo. Ha ku fikira ma garanayo partijgii ma xisbigii ma kala garanayo. Waxaa aad u muhiim qof kasta inuu vote gareeyo. Iyo hadaad waxa aad isleedahid ma garanayo waan ku fikirayaa, isweydiiya, isla hadla, isla dadaala, waa aad u muhiim. Imikadan aniga xisbigayga waa GroenLinks PvdA. Vote-ka aad ku vote gareyn kartid nambarka waa 24. Xasuusa, xasuusa adiga vote gareynaysid. Saddex ayaa barban ka hadlo. Koowaad, noloshii aad qaali bay noqontay. Wadaad ka arkaysaa boodschapaha, rentka, wax kasta, waxaa kasta noloshii aad u qaali noqotay. GroenLinks PvdA waxay ku dadaalaysaa macal inaan belastinga yareeno. Kaa ku fikir, kaa waa muhiim. Labalaad, guryo baan waynay, guryo sociaala, guryo oo kiradaad bixin kartid, macal kwaliteedka guryaha waad arkaysa inay xumaatay. Inta baan ku dadaalnay guryo inaan dhisno macal Nederland iyo guryo familiyaha. Iyo saddexaad, caafimaad baa aad u muhiima ilaa community macal dad badan dhakhtarka way iska iloobaan ama ka bagayaan ama iska daanayaan ilkaha. Dadkuna way ma fikir inay tagoon. Inaga waxaan ku dadaalnaa ilkaha macal baaskan ku darano, macal eigen risico inaan yareeno, half aan ka dhigano, iyo macal waxaad bixinaysid verzekering inaan yareeno macal kaaba saddexaad. Laakiin waxoodan hala dhaaftid, imika ku xasuuso wadankan PVV-ga waa xisbiga ugu weyn Nederland iyo xisbi oo aad u cusuriya, laakiin iyagu keli maaha. VVD baa kan isku daaniyon, BBB baa kan isku daaniyon, JA21 baa kan isku daaniyon. Marka macal inagu maaha Soomaali, laakiin qof kasta oo muslima, qof kasta ajaniba inuu ku fikiro vote-kaaga waa aad u muhiim inaad vote gareysid.
Dhinaciisana Gregory Van Geene oo ah khabiir u qaabilsan booliiska xidhiirka dadweynaha ayaa sheegay in meel kale loo bedeli doono, laakiin shaqada uu u qaabilsanaa booliiska ee ahayd inuu xidhiidhiyo bulshada iyo booliiska uu ku wareejin doono Danik Fels oo noqon doonta iyadu mas-uulka booliiska ee xidhiidhka tooska ah la yeelan doona jaaliyadda Soomaalida Amsterdam ee South East. Dhankoodana dadweynaha ku dhaqan magaalada Amsterdam, gaar ahaan xaafadda South East, ayaa fursad u helay in ay su-aalo weydiiyaan lana wadaagaan dareenkooda ku saabsan meelaha ay ku tuhmayaan amni darrada.
Iyo in wax laga qabto booliska magaalada tan Amsterdam, waxaanay si toos ah booliiska ugu gudbinayeen fikradahooga iyadoo la isweydaarsanayay su-aalo iyo jawaababa. Ugu dambeyntii, Ibrahim Fatax oo ah khabiir ahna maareeye ka socda hay-adda ProDemos ayaa bixiyey sharaxaad wax ku ool ah oo ku saabsan sida doorashooyinku ay u shaqeeyaan iyo sida dadka, gaar ahaan bulshada Soomaalidu, ay uga qaybgeli karaan doorashooyinka soo socda. Kulankan ayaa ku dhammaaday jawi degan iyo is-afgarad, wada shaqayn iyo dadaal wadajir ah oo lagu doonayo in lagu dhiso laguna adkeeyo amniga magaalada tan Amsterdam iyo kor u qaadidda xidhiidhka ciidamada nabad sugidda iyo muwaadiniinta ku nool magaalada Amsterdam.